Waxay tahay qof kula dhashay oo aan walaalka ahayn.
Qof kula dhashay oo aan walaalkaan ahayn. Waxay ku kaadbo. Qof aan kula dhashay aan walaalkaan ahayn. Xaarka waay. Xaarka hooyadaa waay.
Laa ilaaha ila Allah. Balkaas su-aasha la weydiiyey caadigaa iyo qofka kula dhashay ee aan walaalka ahayn waa walaasha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qaaliga dunida dacladeeda ku nool, waa guri barwaaqoodii la kiya ahaa leh. Asxaabta qaaliga meel kastoo dunida dacladeeda ka joogtaan, soo dhawaada. Welcome to the house GB Drama Actor because but laakiin huna bona fortuna odaygaa idiin fadhiya meesha. Welcome. Midda labaad waa barnaamijkeeni toddobaadla ahaa. Marka asxaabta qaaligaa kusoo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, waa TikTokii. Haye, barnaamijka koowaad ayaanu ka bilaabaynaa. Maanta waxaan ka bilaabaynaa Yaadoof.
24 sac jacaylkaaga waa diyaar.
Aniga laakiinse jecel iyo hanti in isla qaataan jeclahay.
Maya.
Ninkii nin baa ku daba xidha oo doonaya inuu shaarka la xidho. Marka kan magaciisa garanayna, laakiin si uu ku daba xidho midhaa mooy show adii samee af Soomaaliya buu dhaalay. Marka jacayl yahay haddii mid qaaday waxbuu ku leeyahay baraa dhegeysan.
Labadooda waa inaad mid aad qalbigaaga ka saartaa, misna jacaylkii misna xantada.
Aniga jacaylkii qalbigii kama saari karin, taasoo ay tahay wadnaheyga.
Haya, dhararkoo karaa wata jacaylkii qalbiga kama saari karo, taasi way dhaawacaysaa. Dhandharara. Halkaas muusig yar bay baahan sii dah.
Okay, waxaan ku hibeynayaa jacaylkaaga, xantada qalbigaaga ka saar.
Jecelka waa ii hibeynaysaa, hantida qalbigii miyaan ka saaraa?
Haa, misna jacaylka qalbigaaga ka saar, xantidan ku hibeynaa. Mahadina artish, iska daa xujada.
Waa anigii Yaadoof khaamtii isagu inoo geli jiray oo mid kalaa gelayo. Ah, alla wadnaha haygu odhan aniga hantiyi jacayl labada midna meesha ma yaallo. Niyadda la isu dhisaya, niyad dhiskaa ka weyn weligaa arki bis.
Ibada taas haydheen horta jecelka wadnaha ayaa xanuunayo. Maadadaas ay tahay jecelka waa shay qaali ah saaxiib. Jecelka ma tegi kari, hantida ayaan ka
Ookiyaalo $2 iyo kursi caaga ayaa laskaga fadhiyaa, baddaa lama hayo, labada lugoodna la isku saaranaya. Ama hantida qalbigaa ka saarba jacaylka. Laxanka dunida halkaasaynu ku dhaafaynaa. Haye, maxaa kaloo jira? Wixii jira baa jooga, ma jira, ma jira. Barnaamijka ku xigaana waa kale la daawada.
Waxay tahay qof kula dhashay oo aan walaalka ahayn.
Qof kula dhashay oo aan walaalkaan ahayn. Waxay ku kaadbo. Qof aan kula dhashay aan walaalkaan ahayn. Xaarka waay. Xaarka hooyadaa waay.
Laa ilaaha ila Allah. Balkaas su-aasha la weydiiyey caadigaa iyo qofka kula dhashay ee aan walaalka ahayn waa walaasha. Sorry, waa ka xun. Adna dhiitaad ku leedahay, dhiitaa iyadaa wey, bal ka soco.
Xaarka hooyadaa waay. Walaalkaa miya?
Okay.
Wariyada beer ku xasaaday. Okay, wuu la yaabay faltakha iyadaa wey halku ka keenay.
Okay.
Halkaasi ku dhaafina, wadanka caqligu taagay halkaasi ku dhaafina. Haye, barnaamijka kale.
Horta halkan waxaa ila jooga walaashii ila joogto carruurta garoobadooda.
Halkan walaashay bay la joogta garoobta garoobadooda, macni madaxa garoobada.
Madaxda garoobada ahay.
Rasmi marka hore haddaan kusoo aniga waxaa waaye BBC qaybta Ingiriiska ka shaqeeyaa.
Okay.
Maasha Allah, markii lagu soo furana waa farxnay.
Of course, said because garoobadan igu soo biiray.
Maya, Ma aha midaa katane xagga markaa Hargeysa markaa tagtay luqadaa bedeltabo.
Waan idinka baxay marka hore.
Waxaan ku dhahnay walaale macaan iyo war waan wacanahay yaa waaye waa anagii big bro la xiraa ba waa ma garanayna anigu waxaan Poland baan joogaa.
Laa ilaaha. Malsnaba.
Marka aadaan ugu faraxsanahay furiinkaaga sababtoo ah
Inay aakhirasabay kadib waxaan ku garanaya Qof ka hor yidhaaha furiinkaaga waa ku faraxsanay iyo kii lalahaa furiinkaaga waa ku faraxsanay oo beerku casiyey waa qurul seven ka qabsan waaye. Haddaad furiinkaada ku faraxsantay, guurso adu. Markaas nin raga lagu odhanaya, waxa la odhanaya war waabu de magaranaysa itaalka waxbaa buu isla hayay, laakiin adigu markaa waxa maxay noqonayaa dad guursana weydo?
Waa noo soo laabatay.
Ana sheeka ku haya.
Hayay, naga tagta tahay.
Ana sheeka ku haya, bro. Waxaa la dhahay garoobta nabiga u duceeyey. Ma fahantay?
Salawatullahi alayhi wasallam.
Haa, nabiga u duceeyey marka. Marka aniga waa duceysanahay.
Sala Allahu calayhi wasalam, garoobta nabiga u duceeyey waa really wey oo Ilaahay wuu kuu barakeynaya dad garoob anaa ku idhi, laakiin yeelka dhacsan intaan yeelka dhacsan ka hor wey.
Kamilka waxyaalo kale. Haa, waxyaalo goota.
Barnaamijka halkaasi ku dhaafaynaa idiloo ku faraxsan furiinka oy haye baraabkana ilaaga.
Waxaan gaaray heer inaan u ooyo hoos dalshishana ma dhiso namana dhisi karo. Markaan Turki ka reebo, mid baa naftii u sheegay hadduusan qurbo gelin inay dhimasha dhaanto. Wuxuu maray Burco, wuxuu tegay Adiis, saxaaraha Libiya wuxuu maray Kadeed. Waxaa ka muuqda diif Diriboli ma gaarin, magafa dhexda jooga aan cid u aabba yeelin. Tabtii baa lagu xeeray. Waxaa la yidhi: "Hooy yarka Soomaaligow, 8000 kaasha keen aqii, haddaadan keenin naftan yar way ku dhaafi." Aabbihii ma awoodo, hooyo warkeed badaa ayadan dhegba haynin. Maxaad ku soo kordhisay? Maxaadse soo kordhisay? Waxaad gashay ciqaab. Hooyo murugta weyn adaa dusha ka saaray, aabba fakar ka baadan adaa u soo maleegay, waxna ma aadan kordhin. Ciyaalka xaafadow, si fiican ii dhegaysta, dhulkiinna imaansada, SYL soo xasuusta sayidkii.
Waa dharaqla raabara, laakiin wuxuu ka tiri waxaa qaca waxaanu ooy hoos, waxaan ka dhuntay meel wuxuu agras wuu dhigay amar waxaa intaas wacyigelin ugu filaato inta qaca labada iliga caagaali waa ciyaalka hore waxa uu fahansanyay. Haye, xalimooyinka bal.
Kama laba dul saara si wada jirumaada
Cilmigu halkaas unbuu fadhiyaa, marna saasaa lagu sii jiraya, marna saa. Maxaad ka qaban kartaa, brother? Maxaad ka sheekeyn? Bal ka soco.
Kama laba dul gaara guushina waayo gushumanta gaaray. Hey guys.
Yaa aniga meeshani si goor sixirka qaaligaa lagu dhuftay garan maaye, sixirka qaaligaa noqotee. Haye, bal markaan Najma Cudoon isleegaynaa bas.
Waraad baan idin salaamayaa meel walba aad joogtaan. Waxaan rajeynayaa inaa caafimaad qabtaan, annaguna waa caafimaad qabnaa. Weli maadeeryaala wax yar aan ka wareeray baan rabay inaan idinla wadaago. Niyow.
Waxaan ku wareeray baan doonayaa inaan idinla wadaago weyte. Maxay ku wareertay talo? Bal isla eegno.
Wiilasha iyo gabdhaha isqabo social mediaha jooga, gabdhaha waxaa ka muuqda jacayl, gabdhaha xiise ka muuqda, gabdhaha dareen ka muuqda. Intaa kaamira la ordayaan wiilba wiilka xiiseynaya inay sawir la galaan, video ka duubaan. Waay wiilka u xiiseyn waaya? Waa mideeda labaade, niyow.
Su-aasha waa in laga jawaabaa. Waxay tidhi gabdhaha iyo raggu markay isguursadaan dumarku kamarad bay ka duubanayaan oo social media waa ku jeclaho way ninkuu xiise waa. Labada qof mar may wada imaan beelaan, midun baa imaan beela. Hadduu qofkani kugu raran yahay oo beebigaygii aadaa ku hayo, adaa isyara gabaaranaya. Haddaa aduu ku raran tahayna isagaa isgabaaranaya. Marka ayagaa qacdan lagaga horreeya nunos kabaynaa waa intaas.
Markay gabadha yihiin guriga hooyada joogaan ma shaqeeyaan. Waayo markii lasoo furo sababtay shaqada u bilaabaan maxay tahay? Taas waa midda labaad. Waa midda saddexaade, 2020 waa lagu jiraa, wax walbaa la arkaa, waxyaalo badan baanu aragnaa. Wiilkii gabadha markay isdhunkanayaan, waay indhaha isugu qabtaan? Waay?
Horta koowaad ah, dumarka marka lasoo furo, marka kale guriga hooyadood bay wax ka cunaanay. Maxay marka lasoo furo u shaqeeyaan? Guriga hooyadood hadda way ka weynaadeen. Waay maalintii igu dara Cabdilqaadir ah, xaafadda iyadaa sii galaafatay. Haddii kale wallahi bilahi ma tahriibi ma istili waxba iska odhanaysaa moogta. Waa lagu daraya, waay weynoota, xarash baa loo wada hayaa. Waad soo noqotay, Cabdilqaadir u baneeyey. Dee inay shaqo tagta dantaa furaysa. Waxa soo hadhay marka la isdhukanaya, maxaa indhaha la isugu qabtaa? Sugbal si uu dareen u samayso dhukashadu ayay la tahay aniga. Laakiin haddaad roodhi roodhi bay dhadhamas.
Noocaas yara tani waa qiyaasteeda. Idinkuna waxbaa ka odhan kartaa si ay wixii dareen u samaysantahay indhaha isku qabato. Xitaa mobilkan haddaan dhukanayo mooyo, waxba igu odhanaya indhaha isku qabo mooyo. Markaa dareen say u samaysay wey.
Indhaha loo kala hayn waayaa, halkaa waxbaa ku jira. Balbal anigu waa ku wareeray, idinku haddaad igu dhaantaan, bal ilma adeeryaalow iisoo qor.
Waayo annagana intaasay nala tahay. Haddaad ku qanci weydo soo garaac. Maan ahayn waa intaasun. Haye.
Asalaamu calaykum asxaabta reer TikTok, waan salaamaya inta magacayga muuqayga ma garanaysa. Inta asxaabay aad bayna salaamay.
Qof markaanu hadal meesha kamarada iska istaadhig hadal aanu la horman. Asxaabta aad baan u salaamayaa. Horta asxaabay aad baan idin salaamaya, aad baan idin salaamaya. Maanta kusoo celcelinay xayeysiintana way dhex socotaa. Messi, Cristiano, inta khaaska iyo mif inta khaaska iyo caadiga igu xidhan unbaa kiisi Messi iyo Cristiano garanaya.
Markay qabow TikTok aan iskaana haddana dad waxaa jira xunxun oo fidiyogaas horta falanqeyn ka bixinaya kudhe wax kasta jawaabtaad arkaysaa kudhe dadka xunxun oo dadka daayabaan naga baashaalaan kudhe. Inkasta Hodan Cabdiraxmaan baa u tiri hore u tiri qofkee xabtaada jecel caydaada ku dhiirana adoonu cadhoon si fudud ku dhaaficisiyo ammaan midkaan aqla deeqayo koonka cilaysa jirin.
Isku qanacsanaanta waa muhiim. Kaan halkaa ku dhaafno, bal ninkana isla eegno.
Aniga Soomaaliya waxaan u sameeyaa saaxiibo strategic friends aan u sameeyaa.
Strategy friends baan u sameehaa ayo strategy. Ninkan si wacan buu jira codadka.
Somalilandna waxaan ugu baaqaa midnimo, waana ka mida dhalinaya oo anaa isana maxaa jira. Waxaan soo celinayaa caafimaadka iyo fayadhowrka, biyo wanaagsanna waa lacaga. Waxaan xildhibaanada sharafta leh ka codsanayaa inay codkooda isiiyaan, maxaa yeelay kii ay u baahnaayeenaan ah. Waxaan ogahay wax allaala waxaad idinku rabtiin kuwaan, laakiin garamaayaan waa iska socda. Musharaxiinta walaalaheeda in qaarkood ay iga fiican yihiin xagga dhaqaalaha iyo abaabulka, laakiin aniga isboodankaygu wuxuu yahay lacag waa qaadasha, codkana waa in aniga la isiiyo.
Siyaasiyiinta qaar badan oo jilayaala baa ku jirta oo aad ka xiiso go-an haddaad daawato. Marka iyaga qudhooda macal jilayaasha wata. Berigii hore jilayaashu gaar bay ahaan, siyaasiyiintuna gaar bay ahaan. Xabsi Taajir suu wax u jilayaana waa fiicanta. Iminkana waxaan sii diinaa ka kale.
Isugu dhantoo faraxsan, isugu dhantoo qanacsan, isugu dhantoo faraxsan, isugu dhantoo qanacsan, isugu dhantoo faraxsan, dhacdoo qanacsan, isugu dhantoo faraxsan, osayda helay dheeman.
No, heestaas horta hees fantastic waa waayayba iyadoo dhan, laakiin sida uu jilayo iyo intaa yar se loo iyo isugu dhantoo qanacsan iyo isugu dhantoo faraxsan, isugu dhacdo qanacsan, rabi dacwo tara waa fantastic. Iska raaxaystaan baan ugu soo daray oo dareenkayga ay la wadaagtaan. Hees fantastic ah. Haye, barnaamijka iga yaabiyo waa kane.
Xasan Toob, markaad dhimatid waxaa ku geeyeynaa masaajidka ugu shidan dalka, shiikha ugu shidan wadaadada am janaasadaana imaamka naqahay. Insha Allah masaajidka ugu shidan ee dalka ku yaala lagu geeya haddaa dhimatid.
Ugu shidan bay kaga dhigto, meel ugu shidan baa lagu geenaya. Haye, halkana.
Ala ala, ninkaas xagga fadhiya Diyeeshe maano?
Aa, walaahi asaga waay.
Maxaa ku dhac?
Ma aqaanaa, soo fiirina, soo bax.
Saaxiib, saaxiib, Diyeeshe maxaa kuu dhac?
Xusuustaada kuf waxaad ka haysataya gaasiyo kibriid ku shida gabadhaha gaawiliga lagabo jacaylkana hawguclayn qofkaa tegay tegaya hawgariifin waayaha.
Best role intaa waa la jala sida loo jilaa yaa sida ay buuqa uga daba siraadanayaan.
Gabdhaha qaarkooda ninkeeda sigaar cabay waxay ku dhahaan sigaarkayga la bax, ma rabo sigaarkayga la bax. Ninkaagaad ku tiri sigaarkayga la bax, maxaa ka xun? Waad yastay ninkaaga, saad u yastay fiiri. Adiga inuu ku qiimeeyana waad rabtaa. Afka hadduu kaa feedho wuu ku fiican yahayba. Nin ragoo adiga ninkuu ah ayaad ku leedahay sigaarkayga la bax. Balakoonkaad ku dhigi kartaa kursi intaad u dhigtood koob cabitaan oo dhigto, macaan kaale xaggan ku cab. Oo
Waxaa la original iyo copy beeri. Originalku waa dadka niyadda ku haystay ku odhan doona, copyguna waa dadka ka sheekeeya.
U sheekeynaya intaad iska ag dhigtaad iska yara ag istaagi kartaa, daaqadaad ka furi kartaa, soo maaha? Yaa afkan aad leedahay sigaarkaad ku cabaysa igala bax, caawana adigoo ku dhegan oo sidii quraanjadii macaan jecesha sidaas u haysta ayaa lagu arkayaa. Habeenkiina waad ku dhegaysaa, maalintiina waxaad ku leedahay sigaarka igala bax. Sidee isku qabanayaan marka? Isma qabanayaan, ma garata? Marka.
Barnaamijkeena maanta sidaan ku dhamaynayaa. Sigaarka igala baxa odhanna ciddii odayaashooda sigaarka cabaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.